War deg deg ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba ah madaxweyneyaal hore oo dalkan soo maamulay, ayaa shir xasaasi ah hadda ku leh guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa looga hadlayaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu ku biiro madasha samata bixinta, isla markaana arrintaas ay si weyn u diidan yihiin xubno ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo bil ku dhow ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo dhaliil u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna sheegay inay dalka gelisay marxalad khatar ah oo xitaa dalku uu marayo heer inay dadku waxay cunaan aysan haysanin oo 48 saac ay hal mar wax cunaan. Haddaba hadda ayuu kulankaasi ka dhacayaa guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo labada hogaamiye ay ka wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka, sida wax lagu xallin karo, duruufaha jira iyo qodobo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta laisla soo hadal qaadaya waxaa ka mid ah doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan, nuuca ay noqon karaan, iyo sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis loogu saari lahaa inay dalkan ka dhacdo ama ay ka qabato doorasho marka waqtigeeda uu dhammaado, hadda ina ay ka harsan yihiin 5 bilood. Kulanka uu hadda socda waxaa ka soo kordho iyo sidoo kale qodobada ay labadan madaxweyne ka wada hadlayaanba markay soo dhammaato kadib halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara male, welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlayna iyo annagoo maxaanku irahdaa kala hadlayna, markay arkaan xoogaa cabsiyaa gelay. War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yiraan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, laysla dili maayo, isdilna kama shaqaynayo. Horeyna waa u sheegnay, noloshu kursi nooma aha. Kursigu dadku ka dhexeeya waa meerto, maalinna qof waa joogaya, maalinta kalena qof kalaa joogaya. Sidaas daraaddeed waxaanan abadiye aanan joogaynin oo berri iyo berri dambe aan ka tegayo, sabab aan uga shaqeeya in loo dhinto, dhiig u daato oo walaal Soomaaliyeed u dhinto ama u dhaawacmo ma jirto. Sidaas daraaddeed sida dastuurka ku-meelgaarka uu qorayo waan samayn. Awal iyo aakhirba weligeed meel doorasho dadban lagu sheegay ma jirin, meel 4.5 lagu sheegay ma jirin, laakiin dhammaan waxay noqotay adcaful iimaanay ahayd. War wax maxaa ugu yaroon qaban karnaa, maxaan hore ugu sii socon karnaa, maxaan ku gudbi karnaa maanta, berri waa maalin kale eh, saan u lahaynayaan meesha kusoo gaarnay. Iskama sii nagaa karna, iskama sii joogi karno. Waa la soo tijaabiyey dadka Soomaaliyeed, waa la arkay qof iyo cod waa rabaan. Meelihii qof iyo cod ay ka dhacday oon runtii aad iyo aad horena ugu bogaadinay oo Puntland ay ka mid tahay, waa aragteen dadka safaf dhaadheer inay ku jireen, gabdho carruur xambaarsan ayaa qoraxda taagan oo saf ku jiro si ay codkeeda u dhiiban lahayd. Taariikhda weligeed codkeeda ma ayan dhiiban, marka inay codkeeda dhiibatay rabtaa. Hooyo waayeel ah oo garabka laga hayo oo soo baxday oo rabto inay muxuaha codkeeda dhiibato. Dadka Soomaaliyeed waa rabaan wax maalaayacni oo anigaa codka haddii codka la dhiibto anigu cod heli maaye iyo maxaanku idhahdaa reerkanagu cod heli maaye iyo maxaanku idhahdaa cirkaa soo dumaya, wax soo dumaya male, wax isdilaya male, dal kala tegaya male. Yaanan waxba idin cabsi gelin oo baabalqoof la idin shidin. Soomaaliya dictatoriyad waa ka dhammaatay, ka suurtagal ma aha maanta Soomaaliya intay yimaada nin ama gabar iska fadhiisata meel ay tira anaa xukumaya, meesha iska joogayo 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanaan halkan iska fadhiyayaa. Jiiradaas Soomaaliya waa soo dhaaftay. Bas qof walbo Soomaali ah waxaa ku taagan waxaad war muddada yartaa ood joogto oo yar oo kooban, maxaad ka tegay, maxaad ka tegay? Oo marka silsilada taariikhda dowlad dhiska marka lasoo sheegayo maxaad sheegay? Madaxweynaan ahay, Maalintii waxaas dhacayeen wasiiraan ahay, maalintii waxaas dhacayeen xildhibaanaan ahay, baarlamaankii go'aankaas gaaraan aan anigu ku jirin xildhibaan ka ahay, kanaan ahay, sarkaal ciidanaan ahay, maalintii oo wanaaggaas iyo xornimo waa yacni adigu maxaad sheeganay? Qof aan wax sheegan karinna ma jiro. Qof walba doorow nolosha ku leeyahay ou sheegto, laakiin haddaad dee doorkaagii aad ceeb ou noqdo waa qarinay, ma sheegi kartid. Nina walamay aniga caadiyan iska ah meelahaan iska joogjoog dhaha haddaad maqashid wax fiican oo sheegtou leeyahay. Marka wax fiican oo aan sheegano aan yeelano. War dadka Soomaaliyeed xumaha iyo dhagahooda xumaha aan ku shubayn oo wax xumaanta aan tusayna aan dowladdu dowlo qiimeeyo. Dowlad ma rabno, ma jeclino dhalinyaro, dowlad ma rabno. Waa rabaa roobaa lagu waayey sow ma dhihi jirin muxuu ahay? Ma waa maxay qiimaha aad bixinaysid si aad dowlad u heshid? Waa bixiseen, haddaad og tihiin iyo haddaad ogeyninba waa bixiseen. Adiga kategoriga dhallinyaro la yidhaha, xerada dhallinyaro ah in badanoo ka mid ah ayaa bixisay, u dhimatay, u dhaawacantay, u curyaantay dowladnimadii. Dowladnimaan rabnaa ayagoo dhahay lagu dulmiyey, lagu waxeeyey, laga yaabay shaqo in looga eriyey, laga yaabay mid qaab daranoo oo awooddii un si un u haystay inuu si xun ula dhaqmay. Qiimi badanaa bixiseen, laakiin waa maxay? In yaroo idinka mid ahaa bixiyo hayso qiimahaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed malaayiin waay, malaayiin. Ciidamada qalabka sida ee iyo security-ga waxaa ku jiraa kumanaan yar waay. Shaqaalaha dowladda sidiisaba waaba ugu sii yar yahayba. Dhallinyaro weyne aawe? Waa joogaa, jaamacaduu dhigtaa ama waa shaqeeyaa ama muxuu ahay, laakiin dee taas jaamacad haddaad dhigto shahaadada adaa qaadatay, kulama qaadano, aniga kulama lihi, lagaa dhaxli maayo shahaadada, waxa la iska dhaxlo ka mid maaha. Ya aqoonta aad leedahay lagaa dhaxli maayo, waxa la iska dhaxla ka mid maaha, aday gaar kuu tahay. Dadka maxaa u qabatay? Wanaagga maxaad ku biirisay? Alla dartii maxaa wax ugu qabatay? Adduunyo iyo aakhiro isla socdo waayo inaad wanaag ka shaqaysa sideedaba. Adduunyadana sharaf iyo karaamo, wiilkii fiicnaay, gabadhi fiicnayd, gargaaraysay, dadka u qabanaysay, baraysay, codkeeda dadka ugu hiilinaysay, intaasaad naqanay. Dhallinyaroy, Soomaalidu qabaa'il waaye, qabiil waa nahay, qof qabiilkiisa la inkirayo ma jiro. Laakiin qabiilku meeluu leeyahay, micnou leeyahay, meeluu joogaa. Waa ku celinaa, hadda ka horna waa sheegay, qabiilku dowladnimada door weyn kuma laha. Inaan dowladnimada qabiil isugu matalnaa duruufaa keentay, tuul saxa ma aha, waana tuulka nagu hayo 34 sano meesha. Laakiin maalintaan ka bixi karaan ka bixina. Waxaan mar walba mathaal usoo qaataa waa reer quraca meeshan dhow ee Xamar bannaankiisaa degan iyo reer Qansaxa Laawicadde iyo maxaanku yidhahdaye Awdal iyo geeska kale ama Raas Kamboni degan. Laba reerood waaye, wax ka dhexeeya oo aan soomaalinimada aan ahayn ma jirto. Xeer kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyaan, isku hiilin gaara kama dhexayso, soomaalinimaa ka dhexayso iyo diinta Islaamka. Dabcan Islaamkaa lagu soo duulay haddii la yidhaha ninka Raas Kambooni joogay, kan Raas Caseer joogay, kan Laawicaddo joogay, kan Xamar, isku si ay u damqanayaan. Laakiin marka la yidhaahdo reer hebelaa kursigii hebel ahay qaatay, reer hebel waxba kama dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed matalaadda qabiilka, qabiilku deegaanuu leeyahay. Qabiil Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya oo dhan degan ma jiriyo. Qabiil walba buqcad dhulka Soomaaliya ka mid oo degan yahay, buqcaddaas taladiisa u madax bannaan yahay uu leeyahay, waa laga warsanaa, asaa isxukuma, baahidiisa asaa sheegaa, asaa qabsana, wixii uu qaranka guud ku leeyahayna wuu helaa. Laakiin inuu inta soo tallaabo dhaafo wixii Soomaali ka dhexeeya, anoo reer hebelaha ka arriminayo, anoo reer hebelaha haysanayo, war waa waxa hadda jiro inaan ka guurno aan rabno. Doorasho dadbanna meeshaasay nagu hayneen.
Doorasho dadban meeshaasaynugu haynay, qabiilka booska uu leeyahaan dhigaynaa, diidi mayno, inkiri mayno, caayi mayno, waa uf ma lihin, waa uram maya, annagaa ah meeluu leeyahay, meeshuu leeyahaan dhigaynaa. Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliyeedna Soomaaliyay ka dhexaysaa, fikir Soomaalinimo ah lagu wadaa, fikir reer hebel ah laguma wadaayo. Dadka marka jidadka taagana bac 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 bac, reer hebeley, reer hebelaa inta laga dhacay, reer hebelaa la dumiyey, reer hebel waaye waxa meesha joogo. Waa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, waxaa le waa reer hebel ama waxaa Caashe iyo Cali waa isla socdaan, maaragtay, waa reer hebel isku yihiinoo waa kaasa xaggay ka dhaceen. War reer hebelkooda ha noo wada ahaadaanoo wax ma noo qabanayaan, ahlan wasahlan, ha noo qabteen. Haddaanay reer hebel yihiin waxna noo qabanayna, ware reer hebelaa tihiin dhihi mayne, waxba nooma qabanoo haysiinana dhaafa, kuwa wax noo qabanayaan raadsanaynaan leenahay. Reer hebel inay yihiin ku raacday mayno, kuna diidi mayno. Dhallinyaroy, waataan idin leeyahay, caqliga aan ka xorowno. Ninka ku meeraysanayo reer hebel haddaan nahay, deegaan hebel haddaan nahay, meel hoose jooga, xikmaddii ama ajandihii nationalka ahay iyo fikirkii nationalka ayaa ka dhammaaday ama ku soo dhici waayey. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Soomaaliya intee loo dhaqaajina. Jufada aniga aan ka dhashay dhulka ay degan tahay dadaa degan, ayagu taladooda ha gaaraan, ha ismaamulaan, ha tashadaan, ha qabsadaan waxay qabsanayaan. Laakiin aniga waa soo baxay, waa ka soo dhex baxay, Soomaaliyaan imiday, Soomaaliyaan u taagana. 330-ka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Soomaaliyay u taagan yihiin. Dowlad goboleedka madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeedana deegaankaasi u taagan yihiin inay dadka deegaanka wakiil u noqdaan oo wixii dowladda dhexe ka soo jiray ay u soo raadiyaan, oo ay xildhibaanadii iyo senataradii deegaanka ka yimiday ay mar walba warbixina si ay war deegaanka waxaasaa ka jira ay yidhaahdaan, oo maxaanku yidhahdaa Soomaali meesha ay maxaanku yidhahdaa horumarkeeda looga shaqeynaya deegaanada. Haddii aan la wada gaari karin sanadkan labadan deegaanaan gaaraynaa, sanadka dambena saddexdan kalaan ku daraynaa, sanadaha dambena kuwa kalaan gaaraynaa la yidhaahdo, qorshe cad loo sameeyo waayo. Laakiin waxaan rabaa dhallinyaro, dadkii meeshaas ka shaqayn lahaa, waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. War aniga oo reer hebel i keeneen, waryaa sultaan annaga ku siina kursiga, edeb ma qabtide, reer hebelaan nahaye, waataan weliba reer hebel oo dhan xataa ay dhihi maayaane, afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytannay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan, macno weyn Soomaaliya kuma soo kordhinaya. Laakiin anigoo codkayga Soomaali soo siisay macnaan kusoo kordhinayaa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, oo la yidhaahdo waa aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa nin odayaa iiga sheekeeyey. Dabcan aniga Aadan markuu joogo waa jooga, laakiin dee Aadan ismana arki karin, mana sheekaysan karin. Nin odayahoo berigaa Aadan la sheekaystay ayaa ii sheegay. Wuxuu yidhi koox annagoo ah oo qaraabadiisa ah yaa u tagnay. Markaasaan dhahno uraa madaxweyne, dhulkii ceel male oo dhakhtarkii xoolaha male oo kan male oo kaas male, dhibaatadaanaan haysto. Qadowna siiyey, waana soo waday gurigiisa meesha balkoonaha uu na soo istaajiyey, fartuu noogu soo fiiqo, gurigaas gaduudan ma ujeedin oo dhow waa baarlamaankii hore, gurigaas gaduudan ma ujeedin? Haa, nimankii aad soo dirsateenoo wakiilka idinka ahay gurigaasay fafadhiyaan, u taga, aniga ima soo dirsanina, wakiilna idinka mayi, raalli ahaa, qaraabaan nahay, qadaa igu lahaydeen, waa isla qadaynay, waa isla sheekaysanay, dhulkii waa isaga warranay, laakiin danta deegaanka maahan oo aad ka timaadeen iyo qaraabada ah, dadka aad soo dirsateen gurigaas gaduudanay fadhiyaan, u taga ayaga. Qofku marka inuu dhihi karaa la rabaa, aniga Soomaaliya i dooratay, adiga dadkii ku doortay ama dadkaad dantaada u dooratay baarlamaanka Galmudug ama baarlamaanka Koonfur Galbeed, kan Jubbaland, kan Puntland, kan Hirshabeelley fadhiyaane, horta bal u taga degaanka dhexdiisa waxa yaallo, ilaan dowladahan oo dhan resources ay haystaan, Wixii dalka lahaayay qaybo badan oo kamid ay qaataan, resourceka dalka soo galay qayba ka qaataan, lacagay iyo haba u yaraato, waa run, marna kuma filna, waxbay haystaan inay marka xisaabtanka dhabtaa oo deegaanka meeshaasuu yaallaa, meeshaasuu yaallaa. Dowlad goboleedka waaye waxaa dowladda federaalka inta la xisaabta ma dhihi kara, haye sanadkan maxaa noo yaalla, intaana noo taalo aansano. Laakiin duruufaha jiraa waa duruufo iska dhib badan. Dowladahaas jiraahi budgetka dowladda federaalka $10 kuma soo kordhiyaan, laakiin magaca Soomaaliya wax way gaaraan ayaga. Laakiin ayagu inta soo celiyaan xataa si ramsi ah magaca, bal sanadkan muxuu ahaay 10,000 oo dollaraan haddaan dowlad goboleedyadii nahay aan budgetka dowladda ku biirinaynaa, ma dhicin weli, waa sugaynaa inay dhacaan. Haddii dhalinyaro marka waxaan rabaa, dalku waa qof iyo cod.